Siqi waa shirkad casri ah, islamarkaana habka online-ka ugu adeegta bulshada, dalabkana ugu keenta halka uu joogo iyo koob kasta oo qofka dalbanaya uu ku sugan yahay. Waxaana warbixin naga siiyey ujeedada loo aasaasay shirkadan Hana Darwiish, oo ah maamulaha u qaabilsan shirkadda Siqi Somaliland iyo Soomaaliya.
Markii Siqi la abuurayey, ujeedadeedu waxayd inaanu u fudayno macmiisheeda inay dunida daafeed oo dhan ka adeegtaan, iyaga oo runtii aanu soo samaynay system aada u sahlan oo online ah oo ay ka adeeganayaan, runtiina ay ka helayaan qalab fara badan oo badhow badhbaanu dalka oolin iyo qiimo aada u macquula, si deg degana loogu keenayo. Waxaa taa sii dheer inaanu tixgelinay inay isticmaali karayaan adeegyada Saadka ama eDahabka oo waddanka runtii aada looga isticmaalo, iyagoo isticmaalayna local currency-gii ama, maxaa la yidhahdaa, lacagtii dalka. Taasna dhaqaale kobcin bay xaggan u keenaysaa dalka iyo guud ahaanba, macmiishana waxbay u taraysaa.
Mawliid Muumin waa madaxa Saadka iyo weliba xidhiidhka shirkadda, waxaana uu sharaxaad naga siiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabato shirkadani.
Macmiilku markuu joogo waddanka gudihiisa, wuxuu ka adeeganaya siqi.com, wuxuu isticmaali karaa adeegyada Saad iyo eDahab. Haddii uu macmiilku joogo waddanka dibaddiisa, wuxuu isticmaali karaa adeegyada Mastercard iyo Visa cardka. Waxaan bilownay adeeg cusub oo aan ugu talagalnay dadka Soomaalida iyo dad iyagoo kale degan waddanka Maraykanka oo ka adeegan kara siqi.com, iyagoo keliya aan alaab u iibsan karin meesha ay joogaan. Haddii ay joogaan Minnesota kale, alaabaan alaabta halkaa lagu geenaya marka laga yimaado, dadka qoysaska ee faamiliyada ee degan ee Soomaalida ee degan waddanka Maraykanka waxay alaab u iibin karaan uguna dul adeegi karaan siqi.com.
Hadda waxaan isku dayayaa inaan isdiiwaangeliyo habkan casriga ah ee online-ka. Sidaad aragtaan, hadda waan isdiiwaangeliyey, waxaana ii furan laba hab: kii aan rabo inaan si toos ah u adeegsado iyo inaan caawimaad ka dalbado xafiiska daryeelka macaamiisha. Waxa uu adeegani sahlayaa in macmiilku uu adeegsan karo, si fududna uu isticmaali karo, ugana dalban karo Somaliland iyo meel kasta oo daafaha caalamka ka joogo, isagoo adeegsanaya adeega Saad iyo eDahab amaba adeegyada kale ee caalamiga ah sida Mastercard iyo Visa card. Mar kale waa kan Mawliid Muumin Caynaan oo sharaxaad naga siinaya habka adeegsiga lacag bixinta iyo tirada ay u adeegeen muddadii koobnayd ee shirkadu shaqaynaysay.
Siqi.com waxay soo shaqaynaysay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaan u adeegnay dad ka badan 3000 oo qof, annagoo markaa u geynay 4800 oo dalab. So muddadaa aadka ku kooban waxaan u adeegnay dad intaa tiradoodu leegtahay. So waxaan aada ugu dhiirigelinaa bulshada inay runtii ka faa'iidaystaan arrinkan.
Salme Sheekh waa tafatiraha iyo maamulaha Somaliland Review. Waxa ay ka hadlaysaa dareenkeeda ku aadan shirkadda Siqi iyo weliba sida hufan ee dalabkeeda loogu keenay.
Waxa weeyaan, dalabka markii hore waxaan ka dalbaday website-kooda, kabacdi markii weliba aan isregister gareeyey. Dalabkuna waxa weeyaan dalab aad iyo aad muhiim iigu ahaa oo xafiiskayga muhiim noogu ahaa.
Siqi.com waxa ay xidhiidh dhow la leedahay shirkadaha ganacsi ee Somaliland. Waxaa qofka u sahlaya inuu si fudud u ogaado shirkadaha xidhiidhka la leeyihiin calaamadda ama sumadda Siqi iyo weliba tabletka laga adeegsado shirkadda. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland shirkad noocani oo kale ah dalka gudihiisa si casriya dadka ugu adeegta. Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.